Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd ay Wasaaradda Horumarinta iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2017 iyo 2018, ayaa maanta telefishanka caalamiga Kalsan TV waxa uu booqday dugsiga sare ee Qalax, oo isaga mid ka mid ah ardaydiisu uu kaalinta koowaad u galay dugsiyada dawliga ee Somaliland ee dugsiyada sare. Haddaba waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay ardayga kaalinta koowaad u galay dugsiyada sare ee Somaliland marka loo eego dugsiyada dawliga ah, ardaygaasi oo lagu magacaabo Cabdixakiin Mataan Diriye Maxamed. Waxaananu wax ka weydiinay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan guusha uu ka soo hooyey imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland, maadaama uu ardaygani uu kaalinta koowaad u galay dugsiyada sare ee Somaliland marka loo eego dugsiyada ay maamusho dowladdu, isagoo guud ahaan dalkana uu noqonayo ardayga u gala kaalinta shanaad. Cabdixakiin ayaa hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Baad marka hore u mahadsantihiin. Magacaygu waxyaan Cabdixakiin Mataan Diiriye. Maanta shucuurteyda lama soo koobi karo, maadaama noqonay gobolka keliya ee la tartamay Maroodi Jeex. Aad baan ugu faraxsanahay inaan gobolkayga wax u soo hooyo. Waan rajeynaya intan iyo in ka badan inaan soo hoyno, laakiin maadaama ay waxay imtixaan tahay, inuunbaa sareysa, ina way hooseysaa. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, waxaan kelmado ku odhan karayana maaha. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan wixii dadkii soo garab qabtay maanta halkan aan taaganahay ilaa istab uladeydii. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiin, waalidiin, arday, dhammaantood waxay ga mudan yihiin sharaf. Kasoo bilaabo kuwa imika soo gelaya, inay tixgelinta saaraan, inay soo galaan dugsiyada publicaha la tixgeliyo. Waxaan intaa ku dari lahaa oon u hambaliyin lahaa ardaydii dhammaan la soo dhammaysatay sana dugsiyeedkaygan 17 to 18. Markaa aad baad mahadsantiin baan leeyahay, hambalyo dhammaantiin. Wax naga hadhay ma jiro, maadaama nahay dugsiga Qalax, sida dowladduna nooga taqaano Timcadde. Laba arday ayaa la sheegayay, labada ardayna aduu waxyaabo yaro si fudud bay noqotay, laakiin aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardaydayadii soo wada gudubtay. Dhammaantiin hambalya baan leeyahay. Ardayda cusubna waxaan leeyahay, dee dadaalkiina halkaa iyo inka badan sii muujiya. Maanta ma inaan gaadhin halkaan rabnay. Waxaan rajaynaynaa inaan Somaliland oo dhanba noqono kuwa ugu horeeya. Gobol ahaan waxaan ahaan jirnay gobolka muujiya ama hogaamiya aqoonta. Dadkii naga horreeyey desaan kasoo gaadhnay. Gobolka waxaa lagu xantaa gobolkii waxbarashada. Marka waxaan rajaynaynaa tan iyo intii ka dambeysaba inaan hormuud u noqono. Maanta waxaan hormuud u noqonay public, laakiin wixii intaa ka dambeeya waxaan ardaydeyda ku dhiirigelin lahaa ilaa private inaan u horeyno.
Geesta kale, mar aanu Cabdixakiin Mataan Diiriye aanu wax ka weydiinay waxyaabaha uu filanayo iyo codsigiisa, maadaama oo uu yahay mid isagu kor u soo qaaday rajadii iyo waxbarashadii dugsiyada dawliga ah, ayaa yidhi.
Horta dowladdeeda waxaan ka filanayaa dee inay wax weyn ii qabato, maadaama aan nahay ardaygii dugsiyada dawliga ugu sarreeyey. Waddan walbana dee wuxuu tixgeliyaa dugsiyadiisa dawliga. Waa waddanka keliya ee weli la hayo dee dugsiyada privateku inay ka activesan yihiin ama ay ka firfircoon yihiin publica. Waxaan aada ugu rajo weynahay tan iyo inta ka dambeysaba inaan publicii soo nooleyno.
Geesta kalena waxaa Kalsan TV la hadlay islamarkaasina dareenkiisa farxadeed ka warbixiyey maamulaha dugsiga sare ee Qalax, Cabdilatiif Xuseen Xasan, waxaanuu yidhi.
Waxaa maanta halkan aan dareenkayga ka cabiranaa ardaydii loo soo dhejiyey imtixaanaadka shahaadiga ah oo dugsigan sare ee Qalax uu kaalinta koowaad ka galay dugsiyada dawliga ah, ardayga Cabdixakiin Mataan Diiriye, fasalkii afraad imtixaankii shahaadiga sana dugsiyeedkan 2017 2018 uu dugsiga ka dhigay, uu soo celiyey haybadii dugsiga. Waxay tani soo celinaysaa rajadii dugsiga. Dugsigani waa dugsi taariikh fac weyn leh oo gobolka iyo dalka oo dhan laga wada yaqaano. Waxa uu leeyahay adeegyadiisa dheeriga ah sidaad ku soo aragteen. Waxaanu halkan markaa baaq ka diraynaa ardayda cusub, iyadoo aanu fulinayno barnaamij siyaasadeedkii horumarinta tacliinta qaranka ee uu daafuray madaxweynuhu, in la tayeeyo dugsiyada dawliga, korna loo qaado aqoontooda. Maanta waad aragtaan midho dhalkii waxyaabihii ugu horreeyey. Waxaan rajaynaynaa sanadada soo socda in intaa iyo in ka badan aanu kor uga sii qaadi doono haddii Alla idhaahdo. Dugsi walba ardayga ugu sarreeya waxaanu uga dhignay waxbarashadii free ama bilaash, maadaama oo uu mutaystay dadaalkii uu mutaystay midhodhalkeedii inuu helo. Ardayda ugu sarreysa
Ma guud ahaan dugsiga sare ee Qalax ardayda imtixaanaadka u fadhiisatay ayaa labada kood keliya ka dhacay?
Laba arday oo keliya ayaa ka dhacay. 245 baana ahaan tirada fadhiistay dugsiga sare ee Qalax. Waxaa keliya oo imtixaankii waayey laba arday. Waxaan leeyahay kolley had iyo jeer dadaalka ama nidaamka imtixaanka aad weyday waxa uu ku siinaya waaye aragnimo. Aqoontu maanta ma aha ma mad khasaarin, laakiin waaye aragnimo ayaad heshaan leeyahay. Waxaana rajaynaya inay waxbarashadoodii kusoo noqdaan, aananu aada u caawin doono, annagoo ka caawin doono buug ay wax ka akhristaan, waxbarashadooda oonu dib free uga dhigno oo aan lacag la weydiin. Halkan anagu ubadka iyo danta ummadda ayaan ugu adeegaynaa, kama shaqaysanayno, dhaqaale umaanaan soo doonan, laakiin waxaan u adeegaynaa qarankayaga annagoo fulina waajibaadkii dalku nagu leeyahay.
Soo wadaduuba oo ardaygani kaalinta koowaad u galay dugsiyada sare ee Somaliland, gaar ahaan dugsiyada dawliga ah, ayaa ardaygani waxa uu noqonayaa mid dib u soo celiya rajadii iyo kaalintii uu dugsiga sare ee Qalax uu kaga jiray heerka waxbarasho ee Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.